Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, senatarada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah, aadna ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay hortiina imaado muddadii aqalkani ama golahani uu jiray, anigoo gudanaya waajibaad qaran, waajibaad dastuuri. Aamiin. Guusha iyo horumarka ummadi gaadho waxaa keena sida ay u fahmaan una qaabeeyaan waqtiyada kala guurka ay soo maraan. Dib u dhacoodana waxaa keena faham la'aanta marxaladda kala guurka. Sidaasi darteed waxaynu maanta haysanaa fursad qaali ah oo aynu mustaqbalka dalkeenna ugu horseedi karno nabad, barwaaqo iyo horumar. Haddaba si aynu yoolkaa u gaadhno, waxaa loo baahan yahay inaynu seeska iyo salka u dhigno sharciyadii ay ku dhismi lahayd dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Maadaama aad tihiin wakiiladii dowlad goboleedyada, waxaa laidinka baahan yahay in sharciyada aada u dhigtaan ugana shaqaysadaan sida ay u noqon lahaayeen kuwa ka jawaabaya baahida shacabkeenna daalan, kana ilaalisaan wax kasta oo dib ugu celinaya wakhtiyadii madoobaa ee aynu ka soo gudubnay. Mudanayaal iyo marwooyin, saratanada sharafta leh, sharciga ay ku dhismayso hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku wuxuu ka kooban yahay 7 cutub iyo 52 qodob oo si faahfaahsan uga hadlaya waajibaadka hay-adda, qaab dhismeedka hay-adda, awoodda hay-adda, astaanta iyo calanka hay-adda, maaliyadda hay-adda, magacaabista iyo xuquuqda xubnaha hay-adda iyo qodobo kale oo muhiim ah. Mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta badan, hay-addani waxay sharci la'aan ahayd muddo 53 sano ah. Sidaas darteed waxaad taariikhda ku geli doontaan, la idinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii ugu horreeyey ee haddan sharci u sameeya. Faa'iidada sharcigan uu leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigana tilmaamaya waxaa ka mid ah in qofka aanay hay-addu hayn karin muddo ka badan 48 saacadood. Labo, inay hay-addu qofna xidhi karin waran maxkamadeed la'aantiis. Saddex, hay-addu ma yeelan karto xasbiyo ama jeelal qarsoodiya oo ay dadka ku xidho. Qodobadani waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda. Sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aada ugu xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan iga codsanayaa inaad sharcigan siisaan kalsoonidiina si u noqdo mid dhaqan gala oo hay-adduna ku shaqayso, lagulana xisaabtami karo. Waxaa kaloo inaga codsanayaa, maadaama sharcigani soo maray wax ka beddel badan, idinkuna aad tihiin kaalintii saddexaad, inaad noo fududaysaan ansixintiisa si uu noqdo mid haysta kalsoonida labada gole, madaxweynuhuna u saxeexo, si ay hay-addu u sii wadato una labalaabto dagaalka lagula jiro khawaarijta oo ay kaalin aada u muhiima uga jirto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa hay-ad federaaliya. Iskaashiga wada shaqaynta wanaag leh. Soomaaliya Soomaali baana guul iyo goboleed. Waa mahadsantiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.